Maantana baabuur hoomeyaa qof bili'aadan wish loo qaada la waaye. Maanta dawlad ma jirtee, dawladdu deewa. Waxaan ka rabaa mideeda kale Soomaalinimada, inta dhan Soomaali baan nahay. Waxaan ku nahay laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah.
Dadoo ka rarnaayay afar waxaa fuusheen islaan iyo wiil kale meesha fuuleen. Ilaa markiis baabuurkan kale oo golota soo gelayo, baabuurkan wuxuu isku dayay inuu xoogaa ka dhacararo, darabalka isku dayay. Ilaa markiis qadartii Allah ku imaatay baabuurka, sidii baabuurkii ku rogudmay.
3 saac oo xiriir ah kadib waxaa lagu guulaystay haatan oo ay ku sii dhowaanayso 10-kii habeennimo in la soo saaro meydadkii ku jiray gaarigii caasiga ahaa ee galabta uu ku dul rogmaday gaarigii xamuulka ahaa. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, waana shil naxdin leh. Waxa uu shilkaani markaasi dhacay xilli ay afurka lagu sii dhowaanayey, waxauna ka dhacay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, ayadoo gaari xamuul ah la sheegay in uu markaasi waddada si xoog ah ku soo galay halkan oo ah isgoyska Jubba, isla mar ahaantaana caasiga oo meesha taagnaa uu ku dul dhacay. Waxaa la sheegay caasiga in ay saarnaayeen afar qof iyo sidoo kale darawalkii. Qof ka mida wuxuu isla goobta ayuu ka raacay, halka saddex ka midana ay horay u saarnaayeen. Saddexdii qofood ilaa iyo darawalkii waxaa geeriyooday dhammaan dadkii saarnaa gaariga caasiga ah, marka laga reebo darawalkii gaariga caasiga ah kaxaynayey oo si dirqi ah lagu soo badbaadiyey. Gaariga caasiga ah ayaa tan iyo markii shilkaasi uu dhacay ilaa galabta markii shilkaasi uu dhacay ilaa iyo haatan aan idila hadlayo, waxaa socday gurmadyo xooggan oo lagu badbaadinayo dadka, isla marhaantaana meydadka lagu soo saarayo. Waxaana ugu dambayn lagu guulaystay 3 saac kadib in la soo saaro ama laga dulqaado gaariga caasiga ah gaariga xamuulka ahaa ee dul saarnaa. Dhammaan dadkii ku jiray oo meyd ah ayaana markaasi haatan hay'adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ay dhammaantoodba waxay saareen gawaarida gurmadka degdega ah. Haddaba qaar ka mid a goobjoogayaal halkan ku sugnaa markii dhacdadu ay dhacaysay, si gaara kuwa ugu dhowaa, ayaa waxay u rameen telefishinka SMS ayaga oo ka warbixiyey wixii indhahooda ay ku arkayeen.
Baabuur hoomeyaa qof bili'aadan wish loo qaada la waaye. Maanta dawlad ma jirtee, dawladdu deewa. Waxaan ka rabaa mideeda kale Soomaalinimada, inta dhan Soomaali baan nahay. Waxaan ku nahay laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Wax la qariya ma aha.
Halkan maxaa ka dhacay isku?
Waxaa ka dhacay nin naxtin oo murugo leh oo loo argagaxo oo maanta Soomaali u soo wada baxday, oo hadda Soomaalina maanta Soomaali waxaan nahay dalku dhulkay leeyihiin, marti maahan. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya maanta wiishash maanta haddii dhacdo dhacdo inay wax keenaan, inay leeyihiin, inay dowlad ku yihiin, inay daacad ku yihiin, inay Soomaalinimo ku yihiin. Maanta layska marma inuu qofka socdo oo laafyoodo dowlad maahan. Dowladda maanta khatartay ku qabato waxaa laga rabaa khatarta ku qabato waa inaad gudbi kartaa.
Dadoo ka rarnaayay afar waxaa fuusheen islaan iyo wiil kale meesha fuuleen. Ilaa markiis baabuurkan kale oo golota soo gelayo, baabuurkan wuxuu isku dayay inuu xoogaa ka dhacararo, darabalka isku dayay. Ilaa markiis qadartii Allah ku imaatay baabuurka, sidii baabuurkii ku rogudmay. Wiilka ugu horreeyay wuxuu isku dayay oo inuu soo baxo rabay oo yarka ugu horreeyay inta albaabka soo bixin baabuurkii ku dhafay. Darabalkii anigaa ka soo bixinaba oo lugta calashaan aa ku jirta baalka waa jibina, xataa lugta soo bixi weynin. Dhalinyaro badan waa soo jiidnay, waa soo bixi weynin. Kabacdi dhalinyaradii waxaan qaadanay gabadha oo meesha joogto waxaana siisay geed luu jabiyo maqar, sidaan soo bixinay.
Yaxya, waxaa faahfaahin naga siisaa tirada dadka saarnaa gaariga maadaama aa gurmatay.
Tirada farta saarnaa hal qafoodoo waxaa saarneed oo xamrina ka imaatay iyo dad oo Jubba ka raacayeen, masaajida meesha ka raacayeen.
Marka tira ahaan meeqay gaari karaan?
Meesha dadka saddex afar qofood intaa ogahay oo saarnay saddex.
Marka darawalkii?
Darawalkii ilaa laba wiil iyo naag intaas ilaa darawalka bis. Inta kale baabuur ku jirta wax badbaada ma laha. Yaarka ugu horeey inuu isku dayo inuu soo baxo rabay.
Waayo, waxaa war naga siisaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hal gaari inuu xilligan soo gaaro Ka war arkaas.
Maya, maya, maya. Taas ma ka hadli karaan.
Ma gurmadka soo
Gurmadka waqtigii la rabay, laakiin inoo intoo imaanin dhalinyaradii oo meesha oo shacabkii ayaa waxay isku dayeen inay alwaaxyada ka soo bixiyaan. Ma anaa xataa kamid ah oo alwaaxyada waxaan ka soo fujinayay aan ka soo bixiyey. Gurmadka oo soo dahay, laakiin qadartiga qorneed maaho. Marka waxaan maamulka codsanaynaa inay baabuurta xambuulada waaweyn habeen ka dhigaan. Baabuurta darawalka nin khayr mas'uul oo ahayba Sababtoo ah waxaa la rabaa baabuurka markuu isgoyska soo gelayo asoo shay la rabo soo xoog ku soo wada ku soo gelay khatartina baabuurkan. Ninkan wuxuu isku dayay ilaa markiis meesha fadhiyey xoogaa shoogsana waa la waday.
Shilkan aadka u naxdinta leh ayaa waxa uu ku soo aadayaa ayadoo ay tahay bil Ramadaan, sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyey jaam fara badan uu ka jiray waddooyinka magaalada Muqdisho. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho.